Ayaaba taala meeshan, xagee loo soo socdaa? Ninkan waaba la ballansaday, meeshiisi uu joogto wuuba sheegtay, waatanaa wuu sheegtay, haashkash wuuba sheegtee, waa tuu alifke. Adaa screenshot ka qaada, maxaa la dhahaa marka? Mar kanna ma anaa usoo qora marka apartmentiga animaa usoo qora marka kanna. Nimayo, dadka qaar ee dhahaya jilaac iyo waxaas ka sheekeynaya, wax jilaac la dhaho oo jira horta ma jiraan nimayo. Meeshaan rag ilma adeer ah oo walaalo ah ayaa laba nin oo qabyaaladiistayaal ah oo kilaab ah ka dhex shaqaysanaysaa niyo, ka dhex dhaansanaysaa niyo. Waraa si walba kor iyo hoosaa waxaa laidinku sheegay laba nin oo qabyaaladiistayaal oo Habar Gidir ah aad ka dhex dhaansanayso niyo. Midna reerkan wato, midna reerkan wato niyo. Midna Ogaadeen kuusoo ammaanaya, midna Majeerteen kuusoo ammaanaya niyo. Saasayna idinku soconee, saas idinku soconee. Nacallaa nacalada idin dhasho ku yaal. Midna ree hebel wataa, midna ree hebel wataa. Waraa timekay soo galayaan lifekan ku dhahay waa u kala duwan yahay niyo. Kanna waqti hebel soo galaa, kanna waqti hebel soo galaa. Kan wuxuu leeyahay hebel arkayaa markuu soo galo ree hebel uu ka sheekey doonaa, markay usoo fuulaan wuu naxa, wuu farxa, saanu yeela abatala abata. Nacala maangaabka idin dhalo ku yaal. Laba qabiilo waxaad tihiin lagu baashaalayo, lagu baashaalayo, waana idinku soconaya saas, saas idinku soconaya ilaa aqli ka yeelinaysiin. Majaarteenay noqota niyo. Orniyo ninkaas commentiyaa lagu diray niyo, uu soo bixiyay, anna uma qorin commentiga. Video haddaad dhegaysatina afkiisa lagama hayo waxa la dhaho Asad raaligeli. Videoga soo dhegeyso, haddaad ka maqashid Asad raaligeli, iisoo jar, iisoo dir aniga ama halkaan soo geliniyo.
Asadka hee, dad ha soo qaban horta, u kaada hal mar. Asada u kaada horta hal mar dadka in yar in yar ula Hadal dadka Asad, ma fahanti?
Waxay tahay Khadar. Ma hal kelmaan ku saabsanaya ma ay
Walaal maye, dad waa soo qaban kartaa.
Kula hadli karta ma lehe.
Haddaan hadalka la kala helin haddaan
Wareeg oo qaban.
War hal markaas
hadalka la kala helin, ani dadka waa iska daadinaa tali isdejiya hal mar, anaa hadalka idin siinayo.
Asad Asadow.
Qof walba anaa ifasaxayo, beliis raallina ahaada.
Miyaa islama buuqi karnay ma hadalka iga baxdaan? Asadoo saaxiib, may maqashaa?
Siidaa walaalkii qaar.
Ilmaan reero idinkuna moodii gala. Nin waa hadashay. Si gobonibaa u hadashay. Ninkuna haddii si gobonibaa u hadlo, waxa weeye in dee ma garanaysaa hadallo iyo wax kale iyo haddii wax la raaraadiyaa meesha ma yaalaan. Aniga Majeerteen inay ogaadeen sidaa sheegto waa laba nin oo waxa weye walaala wada dhashay. Adagoo nin leeraa baa tahay, waa hadashay. Hadalkii meesha aad ma garanaysaa ku hadashayna cid kaaga daba tegaysaa, walaa aniga, walaa Khadar, walaa Masnugaal halkaas saaran, walaa Ayaanla, walaa cid kale, walaa qof kaloo Majeerteena ma jiro. Inaadar waa mahadsan tahay, qolka iska xir. Anaa af Majeerteen ku hadlaya, cid damboo kaaga daba imaanaysana ma jirto. Waana mahadsan tahay inaad hore u socolaa dheera tahay. Qolkaan iska xir, simple asta, qof dambana soo qaban.
Aniga Asadoo ninkaan Elmana aqaanaa, wallaahi waa laandheere. Adigana waxaad rabtay reetoolka inaa qanciso, ma fahanti?
Simple asta.
Marka qolka iska xiro.
Masnugaal may maqashaa? Waxa weeye islaan.
Bal maye walaal Elmanow, laba kelmadood baan oranaya inaad Maanta dhan meesha saarnaa.
Maya. May waa qaadanaysaa hadalkaaga.
Wax xun inaan u socday, wax wanaagsan inaan u socday inaad ma ogdin.
May waa ogahay hadalkaaga waa qaadanaysaa.
In la isku iibsano ma qurux badna inaad.
May hadalkaaga waa qaadanaysaa islaan. Hawshaas anaa gooyey. Bilaahi calaykum islaan, aniga igu ixtiraam, si gobonimo u hadal.
Simple as that.
Maya, xaasha Allah, niyo anuu sideeda eeg, niyo ninka ragga hadduu lib iyo laan sare uu ka daaqo, dee laanta sare uu ka daaqay baan kala daaqaa. Laakiin Asadow, inaad waan gar dhiganayaa iyo wax ay tamayaan keensanaya horta isma qabato. Haddii aad adigu rabto inaad istuun saadho oo shakiga kusoo galay iyo farta lagugu soo fiiqa aad iska baraxdo, adigoo keligaa ayaa isbarixi karin.
Adeer, nin media Masnugaalo, ninka media ma fahansana, adeer, la soco.
Laakiin goodis iyo Inaad ii kaadi.
Masnugaalo, ninkaa fanaan waay, saas u fahan hawshaan, hawshiisa maaha, meekarna maaha.
Fiiri.
Isla ninka media ma fahansana, la soco.
Inaadan haye ii kaadi marka.
Ninkaa intuu hadli karo ha hadlo, faraha laga qaado bilis. Anaa haddaa hadalka ka xiray, haddana usii daaya bilis. Hadal tali.
Nin horta Elman way qabsan kadhaayo nin inaad erkaayo baan ahay.
Markaan ku dhahay ku haddaa ku aamusaysid, bal ku aamus, ani kaale iga aargooso, halkaasaan kuu istaaga markaan ku leeyahay. Qabyaaladaada iyo dhaqankaaga ogahaniyo. Iyo miskiinnimadaada ogaha oo wallaahi asaa. Yurubna nin wax ka yaqaana ma tihid. Waxaan kaaga gaabsanaa wiilkaas dhalinyarta Elman la dhaho, kaa aqli badan, kaa garaad badan, kaa raganimo badan, kaa fahan dhow, aan kaaga degaya, aan kaaga aamusaa. Wiilkaas Elman dhahan aan kaaga aamusaa. Waraa raganimo waxaa kuugu filan ilma adeeradaan kuu daadiyay. Waraa keligaas si aa u hadashay, keligaas si aa u hadashay oo u ciilbaxdid. Horta ciilaa saas kuu gubaaye, si aa u ciilbaxdid ilma adeeradii oo dhanaan dhulka kuu dhiganiyo. Hadda waxaa faa'iido ma aqaan, laakiin iska hadlaysa qabababababa saan tan lagaagama haraa ciimabada. Markaa hadlaysid si ragnimo leh, si degan, qofkaa hor fadhido qaabku kuula hadlayo oo la hadal. Qofka ku hor fadhiyaa waraa Asad Faqdiida ku hor fadhiyo, si Asad Faqdiidnimo aanay ila hadal. Ama sida caruurta camal.
Dhamaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Sharif Xamdi Dabshar ku xiran, khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Fanaan Sharma Boy Legend, qisadiisa iyo qabiilkiisa saxda, qisooyinkii aan kasoo hadlayay, qisadii ugu xanuunka badneed ay ka mid tahay. Dhibaato badan oo soo maray cunugan dhalinyarada ah walaalkeenna. Waxa waaye dadka badan arrinta maalmaha dhan horta suuqay ku jirtay Sharmaarke inuu baacadda yahay. Sanooyinka hore reerkiisa waa soo hadleen, laakiin waxa waaye dadka qisada maysan la socon. Qisada hadda idin bilaabayna, ninkaas aad ujeedin, Cabdinaasir George, Soomaalida waa yaqaanaan, waa nin Majeerteen waaye, waa ninka hadda la dhahay Sharmaarka dhalay. Waxa waaye asiga Dani waaye, waxa waaye Burtinle waaye, maruu Dani tegey waa isku fiiri kartiin commentiga ninkaas kale qisada intaa wado. Ninkaas kalena waxa waaye Sharmaarka aabihiis ninka dhalay, Cabdicasiis Maxamed Cali al dhahaa, waa nin Hawiye Gundhabe baacaddaa ilaaba reer Buulburta, reer Buulaay, kadib Muqdisho usoo guuray. Mataqaanaa waxa waaye qisadaan bilaabaynaa. Sharmaarka ninkaasaa dhalay. Marka waxa waaye waa isku fiirinaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliya u sheegaya caawa haddii la yidhaahdo, waxaan ugu sheekeynayaa sheeko hor, qiso hore u dhacday. Ma fahamtay? Ana waxaan ka shaqey jiray dekedda Muqdisho. Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake ah oo ummadda mataqaanta Sharma Boy, hooyadiisna la lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac dheeryihiin reer Faashifaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo muruq aan kasoo tagay. Marka waa soo raacay, Sacuudigaan tagay, Carabta waa kasoo tagay, Kenya imaaday.
Beertada wareysta gabarta waa dhimataa laa meel aan wax ka raadi aan rabo maanta. Marka wiilkaygana waa kaasaa Sharmaarka waaye. Hadduu wax yar dhib jiro ama wax oo DNA iska baarayana diyaara oo ahay anaa caruura inta ku leeyahay meeshaan, ma fahantay? DNA mar kasta oo diyaarsanaa lacag hadday tahan anaa wax dhiba qarashka wax dhan korkeyga waaye, fahantay? Waxaana dad dadweynaha u sheegaa Shariif Sheekh Axmed, Shariif Axmed waxaa u sheegay inaa inta ka salaamaya 114 intii oo caawinayo. Thank you, waa mahadsantihiin.
Commentiga soo bixiyo oo lagu dhex ballansado oo lis helo oo meel gooni isla tago, hal iswasaniyo wax iga gala malaaniniyo. Wixii way cad yihiin, commentiyaa la isku dhex ballansada si walba idinkugu soo bandhigay. Hala garaacaa tiriya si la rabaa ha laga yeelanayo. Ani commentiga maanaa u qoray. Maxaa iga gala ani? Inta aniga taaganahay waxaa waaye, maxaa iga gala aniga saaxib? Iyo masnugaalow, sida raganimada loogu hadlo horta marka hore soo baro. Intaas wixii ka dambeeya marka adna rag kaa dhaansadaa lagu keenaa marka.
Walaala, hal mar muudgal, ruuxna ha soo qabanin. Asadoo waa ku salaamayaa horta. Walaal fiiri, meeshaan ma fahansanid Asadow, adiga keliya hadalka kuu bannaan.